Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, waa mar kale iyo barnaamijkii xulashada toddobaadka oo maalin kasta oo khamiisa xilligan oo kale aanu idinka soo gudbinno telefishinka Somali Channel xaruntiisa magaalada London. 40 sannadood in ka badan ayaa kasoo wareegtay kolkii Soomaaliya ugu dambeysay doorasho madax bannaan oo xisbiya ay ka qayb galaan iyo dad kale oo gaar ahaantooda iyaguba u taagan. Tan iyo intaasi xilligii ka dambeeyey weli ummadda Soomaaliyeed ma aanay arkin axsaabta madaxa bannaan ee siyaasadeed oo iyagu markaasi ku loolama doorasho dalka Soomaaliya ka dhacda. Hase ahaatee iminka 2 bilood wax ka yar ayaa waxaa lagu wadaa, si kastaba ha u dhacdee, in doorasho loogu looltamayo madaxtinimada dalka Soomaaliya ay ka dhici doonto, halkaasi oo lagaga gudbi doono xilligii ku-meel gaadhka ahaa ee Soomaaliya muddada iminka ay kusoo jirtay. Barnaamijkeennan xulashada toddobaadkana waxaanu ku eegaynaa arrinta. Waxaa iminka istuudiyaha ila fadhiya mid ka mid a musharaxiinta doonaya in ay iyagu isu taagaan doorashadaasi, waa Cali Cabdulla Guure oo guddoomiye u ah xusbiga Codka Cadaaladda iyo Nabadda. Cali, kusoo dhawoow barnaamijka xulashada toddobaadka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bal inta aynaan qaybaha kale ee barnaamijka u gudagelin, waxaan doonayaa inaad noo dulmartid taariikh nololeedkaagii adigoo markaas soo koobaya.
Marka ugu horeysa mahad waxaa iskale Somali Channel iyo mahad Ilaaha iskale, Ilaahay weynaa mahadda iskale iyo Somali Channel oo mar kasto ummadda Soomaaliyeed doonayso wax alla wixii wanaagsan ay u aragtay inuu ummadda u horseedo ayaan horta ku faraxsanahay. Niyow nasiib wanaag, aniga Soomaaliya anoo yar ayuu Ilaahay indhaha itire oo 9 jir ah. Waxaana ku dhashay magaalada la yidhaha Buulo Burte. Waalidkeyna waa igu dadaalay. 1963diina fanaaniintii ugu horeysa Raad Muqdisho la qora ayaan ka mid ahay oo dambe oo qeybta labaad ahayd. 73kiina waa beriyaa noolagu wada daray oo fanaaniin Soomaaliya qoladii ciidamada oo waa beriyaa noola bixi. 75kiina shaqada Soomaaliya oon wahay dowladda Soomaaliya oo weyneed waa ka dhex baxay. Sababtay tahay waxaan fikiray nolosha inay maalin walba waxay iska bedesho ayaa caqligii cilmiga uu sheegayaa. Marka saas ayaa jirto, fanaanimada meeshaasaan ugu tegay.
Nin ganacsada aad markii dambe ku dambeysay oo dhinaca ganacsiga ah ayaad u baydhay, waa hagaag. Cali, waxaad iminka guddoomiye u tahay xisbiga Codka Cadaaladda iyo Nabadda. Xisbiga goormaa la asaasay?
Waxaan asaasnay annagoo guruuba wada tashanay, aadna ugu fikirnay Soomaaliya aan u malaynaynay maaragtay waktiga ugu horeeyo ina doorasho la samey karo oo asxaab la samey karo. Annaga markaa gruubkayna markaan tashanay waxaan garanay bishii February 2008kii ayaan sameynay. Marka kaydo iska waa iska yili wax markay dib u dhaceen waxaan sugayna wakti munaasab ah, welina lama hayo, laakiin magaca guud waan haynaa, waa noo yaalla. Waxaan rajaynaynaa bal dowladda hadda cusub oo imaan doonta asxaabta la furayo inuu kamid noqdo hadduu Alla yihaaho.
Iminka inkastoo muddada aad sheegtay uu kayd idiin ahaa, imika maadaama doorashada aad ka qayb gelaysaan, magaalada Muqdisho ma ka furateen xafiisyo oo ma ku leedihiin?
Xafiis waxaan ku leynahay London iyo Nairobi, Xamarna waa ku leynahay, laakiin kumaana dhawaaqin. Sababtay tahay waxa ma garatay markuu bini aadamka isriiriix iyo waxba meesha xisbi aysa jirin oo xisbiga magaciisa haddaa sheegtid iyo haddaada sheeginba iskugu mid ay tahay. Kaydaan ka dhignay, dib aan u dhiganay. Sababtay tahay dowladda Soomaaliya oo dambe oo imaan doonto asxaabta furi doonto inaan kamid noqono ayaan rabaa, laakiin meesha tan aan joogo London iyo Nairobi waa ka sharciyeysan yahay.
Cali, waxaad sheegtay inaad markii hore nin fanaan ahay oo fanaaniintii Waaberi aad kusoo jirtay, markii dambena aad nin ganacsada aad noqotay. Maxaa iminka kugu kalifay markaa in aad dhanka siyaasadda aada u baydhid?
Ya horta aniga sidaydaba saaxiibo badan oo siyaasiyiinta oo dalka ugu weynaay oo Ilaahay baa weyna waaxida ayaa mar kasta gacanta midig igu hayo oo i jeclaay. Maxaa jira, maadaama nin yar aan nahay oo nin Soomaali oo fanaan noqdo indhala ninka ugu horreeyey ay ummaddan ay garan kareen nin indhala ina shaqo la siiyo ayay fahamsanayeen qabka oo naafada ah Inuu maaragtay wax qaban karo ninkii ugu horreeyay. Marka ayaga dham tusaalan waay. Marka nin walba waa iska kay jeclaay. Maxaa jira, waxay arki jireen dad noolo derbiyaha fadhiisto tuugsado. Marka maadaama aan shaqaynayn, nin walba waxuu jeclaay aqligaasu Ilaahay siiyey ayuu Ilaahay ugu karaamaday, ayayna ugu karaamadaynayeen. Marka sidaasaa u badan waxaan la shaqay jiray dad badan. Fanaaniinta berigaas aadaa loo jeclaay, sida Aadan Cabdulle Cusmaan wuu u jeclay, Allah nool, Sheekh Cali Jimcaale, Cusmaan Camar Rooble, Muuse Boqor, rag badan. Marka saaxiibo badan, gentleman Ibraahim Ulaaye, raggii ragga ay waddanka markaas gacanta ku hay, Allah Maxamuud Juuja, Allah u naxariisto, adiga Cali Hagare wasiirkayna ahay, rag badan, Xasan Cumar Cami, adiga dad baa meesha ku lahayd, saaxiibada way jeclaayeen.
Waa hagaag Cali, siyaasaddu badanka waxaa la tilmaamaa in ay iyo maamulka markii weliba heer madaxweyne la yidhaahdo, waayo arrimo ballaadhan oo dhanka siyaasadda badanka inuu qofku u leeyahay, taasi oo markaa ka kaabaysa haddii markaa uu ku guuleysto amaba uu noqdoba madaxweyne wadan, waayo arrimada faraha badan ee qofkaasi dhanka siyaasadda uu u lahaa ay u fududayso in markaa xilka si wanaagsan uu u qabto. Hase ahaatee, haddiinu waayo aragnimo ballaadhan aanu u lahayn, waxaa laga yaabaa goldaloolooyin fara badan in ay ku soo baxaan. Ma is leedahay markaa waayo aragnimadaasi way kaa maqan tahay?
Maya, waxayse igama da dadkan kuu tiri maada garanin, sababtee haddaa gara laheed sida Cigaal oo kale oon saaxiiba ahayn, rag badan waxay ku dhex jireenan ogahay. Dowladda Maxamed Siyaad Barre, raalli Allah ka noqdee, dowladdiisii maalinkii kacaanka u dhashay ilaa maalinka ka dhaceysay ayaan ku dhex jiray. Hadda Ciidiidii Cali Mahdi maalinkii problemka ku bilowday ilaa haddeeraan ku dhex jiraa. Marna kama maqadsan dhibaatada Soomaaliya meeshay ay boogta ka leedahay, ka dhismi leedahay oo ka quruntay ayaama ogsoona. Marka nin wax ogsoona wax daawey kara saasaan isleeyahay.
Boogtaasi meelheebaa ugu badan baad is leedahay weeyaan imika Soomaaliya ay ka socon la'dahay?
Laba arrin waaye oo muhiina oo ugu waaweyn oo caalamkana ogyahay, diriskayna ay garanayaan. Waxaa lagu dadaalay caalamka iyo Soomaaliya dadka ogsoon yihiin, dadkii waxgaradka ahay ayaa dalka iskiiga tegay. Marka geedka ciddii waraabe laheed hadday oo biyaha miraha ka gori laheed hadday ka tagto, geedka halis wuxuu yahay inuu angego oo hadduu miro dhalnim oo miro yaray. Marka dhibaatada meeshaasay kow ka timid, aqoon xumada dadka Soomaaliya oo dadka waxgaradka ay dibada ay usoo baxeen oo intay wax garanaynin meesha iskuula hartay ayaa Soomaaliya problemka ugu weyn uu ka dhacay kaas waay.
Marka adiga iyo xisbigaagaba soo dhibaatadaasi ma hortaallo? Waxaad doonaysaan in iminkaad u sharaxantay inaad madaxweyne dalkii ka noqotid. Dhibaatadaa waad sheegtay, aqoon-yahankii waxgaradkii badi inuu kasoo maqan yahay. Markaa sow idinma hortaallo oo arrin markaa idin sugaysa ma aha, mise waxaad isleedihiin dib baad ugu celin doontaan dadkaasi haddii aad ku guulaysatid inaad masalan madaxtinimada aad ku guulaysatid?
Niya horta sideedaba wax sameeya oo hagaajiya waa qalinka Ilaahay carabkiisa qofka uu la jiro. Ee cid wax hagaajin karta ama sameyn karta Soomaalida ama adduunka dhanba guusha waa la jecel. Wuxuu hebel anaa wax sameeya, anagaa yeelay, ma uu sameyna qadarka Ilaahay iyo saacadda uu la kulmay. Sida hadda dhibka aan joogno ula kulmay, maxaa dowladdii Soomaaliya oo horo raaxan ku jirnay ilaa gacaanka Soomaaliya uu ka dhalinay Maxamed Siyaad Barre uu ka dhamaanay, dhibka hadda kuwa ku dhex jirana ayaan ka midnahay. Marka ma tii horaan eedayna oo dhan raaxadan ku jirnaa qaldaneed mise dhibkan? Marka waxaan rajaynayaa qofka guusha oo lagu sheegaa waxaa waaye nabadda markaas Ilaahay oo diyaariyo adnaa wax ka qabatid, taasaa ugu weyn. Taasaan rajaynaya ninkii Soomaaliya badbaadi lahay inaan hayso ogahay aniga.
Cali, Soomaaliya wakti aada u adag ayay ku jirtaa. Cid kasta oo ku guulaysata iminka doorashada Soomaaliya laga qaban doono waktiga fooda inagu soo haya ee dhowna, dhibaatadaasi waa arrin hortaalla. Marka ma isleedahay dhibaatadaasi xal baad u heli karaysaa haddii aad ku guulaysatid masalan?
Haa, dhibka ugu weyn waxaa horta Soomaalida oo dhibaatada haysa waxaa waa gaajo, gaajo iyo cudur iyo cilmi la-aan. Markay ku dhaco jahli aada heshid, waxaa ku helaya noloshaada xitaa dhaqaalo kastoo haysta problema kugu dhacaya. Soomaaliya dhaqaalo way haysataa, dhaqaalaheeda uma jeedo. Cilmigii way haysataa, cilmigeeda uma jeedo. Caafimaadkii haysataa uma jeedo. Dad inala ayaa hogaamiyo ayaa hortaagan oo doonaya maarata sidaa ina lagu hayo, ama ganacsatada ha ahaata ama dadka hadda dowladda sheeganaya meesha jooga ha ahaataan ha ahdaane.
Dadkaas laftigooda sida aad ku sheegta ama ganacsatadii iyo ay joogaan, marka ma waxaad leedahay inay dowladi ka dhalata ayaanay doonaynin baad leedahay, oo sidan imay ku jiraan bay doonayaan in xaalku ahaado?
Waxaa kaaga Waxaa kaaga daliil waxyaalaha mar walba lasoo qoro oo Soomaaliya loogu soo dheeraynayo dhibaatada.
Ayaa ka garan karta roadmapka inta joor la bilaabo waqti uu yahay. Soomaaliya dastuur bay lahayd 60-kii, dastuurkiisaa noo lagu dhaqi karay, in yarna waa laga dhex bedeli karay oo wixii qaldan ama daahay. Maxay bini aadamka mar walba wuu soo koraa, sidii dharkaaga lagu kornaa, markaa yar cambuur yar baa lagu gelinaa, marka dambe shaar weyn, marka qof walba itaalkiisa. Marka dastuurka wax yar laga bedeli kara ayaa waxaa lagu dhex daray meel hooga oo mugdi oo madow oo wax lagu sheega aan aqin ayaa maalin walba lagu sii daray ilaa maanta.
Bal iftiimi, maxay tahay arrintaas iminka?
Waxaa ka dambeeya ummad aan waxna aan qorin waxna aan akrin dalka Soomaaliya u badan, ama warlord ha ahaadaana ama dadka ganacsatada ahaadaana oo bixinaya qarash. Haddii dastuur iyo kala dambeyn ay timaado, waxay arkayeen dadka lacagaystay, xoolahay ku lacagaystay meeshay ka yimideen in la dabagelayo, dadkii dadka dilay oo macno la'aanta uu dilay in la raadinayo. Marka noloshaasayba diidan yihiin in wax la fahmo. Kuwa meesha joogana waxba ma dhaamaan, naftooda gacantooda midab waxay ku hadleeyeen ayay haddana dastuurka ku hadleeyeen.
Kan imika qabyo, dastuurkan imika qabyada ah, isaga sidoo ma waxaad leedahay markaa arrimahaasi waa ay ku jiraan oo iyagaa ku darsaday baad leedahay markaa?
Waaba ka daryaankan waxaan waaba ka daran yahay. Maxaa waxaa kaaga daliil leh nimankii dastuurka loo diray oo wax kasta sameeyey oo hagaajiyey, markii dastuurkan kale la keenay, Cabdiraxmaan Xoosh wuxuu yidhi oo nimanku maalin uu ka hadlayo oo xitaa idaacadaha uu ka hadlay, waxna laguma dari karo, waxna lagama reebi karo, sida waa lagu qaadanaya. Taasoo kale waxaa waaye balooley dadka dheelayo oo farambig qaatay asiga oo arbiter asiga isku baloolgana dheelayo, goolhayena meesha ayba jiro, asiga la dhalinayo, garsoodkiina ayaga ay yihiin. Marka nimanka lixda qofood oo dhaa waxbaan saxiixnay, ayagaa goolsha dhalinayo, ayagaa isku sacbinayo. Marka dastuur saasa ummadda Soomaaliya ma lagu wareeri karo, mana ka yeelayna. Caalamkan wuu ogyahay, waana u sheegnay, jaraa'idadana waa ku qornay meel kastana. Wiigan dhexdiisa iyo wiigii horeba Soomaaliya Muqdisho dowladaha joogay oo dadka oo dowladoonka ka mid ah oo waxgaradka ah oo isi sharaxay iyo intii kaleba sidaan isi ka daranay ugu doodayeen. Ninka la yidhaha Cabdullaahi Xasan Jaamac intaan in ka badan uu ka doodayay. Marka waxaad garan kartaa Soomaaliya inta hortaaga waay inta nabadda iyo qalinka haysato, nabaddana aan doonayna waay. Marka waxaan ku dadaalaynaa, caalamka hadda wuu fahmay dad macquul inay imaan doonaan oo waxa doonayaan ummaddan doonaysa, caalamka doonayaan in laga dhex arki doonaan filaya.
Waa hagaag Cali, bal waxaad ka warantaa imika Soomaaliya waxaa la hanaan federaal baa lagu dhaqi doonaa. Marka aynu eegnana maamul goboleedyada marka aynu ka jira iminka Soomaaliya, waxa ay ku socotaa magaalo waliba inay iminka madaxweyne ay yeelato. Arrintaaseed u aragtaa?
Nin horta aan kala saarna waxa ma fiicna maaragtay caano caano lagu barxo maaragtay oo dhaay iyo susac waa la garan karaa, waxaa leeyahay susac hala badiyo ama dhaayta hala badiyo, laakiin caano liin lagu dhiimiyo meel loo raaca ma leh. Sababta ay taan kuu sheegaya, Soomaaliya waqooyi koonfur ay isku yimid 60-kii, way wada hadleen bilaa shuruuday, walaalahayn waqooyi yimideen, dalkay yimideen, waa nagu darsoomeen. Waxaa la yidhi 2 sano isa soo xakuma. Waxay yidhaheen yeeli mayno, annaga waxaa naga go-an Soomaali inay timaado oon hal mid aan noqono. Hamigooda hami aada u sarreeyo u ahay. Waxay filinayeen markay waayeen 61-kii inqilaabay sameeyeen, nin la yidhaha Xasan Kaysi iyo Xuseen
Cali, bal intaynan taa horta aynan u gudagelin dhankan koonfurta, maamul goboleedyadan faraha badan ee imika ka jira ee magaalo waliba imika ay u muuqato inay hal maamul goboleed ay samayso, oo Soomaaliya imika marka aad eegto intaasoo madaxweyne ay sheeganayaan in ay ka jiraan, taas weeye.
kaamaiwe wax ka
Bal ka waran taaseed u aragtaa iyada?
waaba ku adaa afgaranin, waa kugu celinayaa.
Ta kale waanu iman doonaa.
Wax ka jira maba jiraan aan ku dhahay. Waa ina laba dowladood lee loo hadlaa. Wax maamul la yiraa iyo gabaleysi iyo waxaan iyo dad dan leh oo muraad fara badan leh oo dantooda Soomaali weyn ka dhex arki waaye ayaa samaystay. Sababtay tahay waxaan ka soo qaadaynaa maamulkii ugu horreeyey oo laga sameeyey Boosaaso iyo Garowe oo odayaasha laysku keenay. Waxaa isku keenay Cabdullaahi Yuusuf Axmed. Wuxuu arkayey Soomaaliya inu wax weyn ku dhex arki karin, oo ahayd markaas Soomaaliya dagaal weyn inuu buuq dhex jiro koonfur gudaheeda.
Koonfur uu yimid, Ceydiida uu la hadlay, wuxuu yiri: "War aniga ilaa Gaalkacyo ilaa Boosaasaan hayaa, adina Gaalkacyo ilaa Kismaayo hadda u talisaa, ummaddaan isku keenno." Ceydiid wou diiday, Cabdullaahi wou tashtay. Sidaas horta dowladdaas ay ku timid. Ee dhibka kow iyo ka horreyn waxay ahayd waqooyiga 71, 91-ka yimid. War waxay Soomaaliya hadda problemka aan ka xalino, aan samayna dad wada jir eh, koonfur waqooyi aan hadalna. Haddana waxaa laga joogi waa Cali Mahdi iyo Ceydiida laga gaari waayo. Problemka maalintaasoo bilowda 91-kii, haddana 70, 98-dina, 95-tiina Ceydiid markuu dowladda samaynayay, asina asaa laga joogi waayo. Cabdullaahi saasoo ku baxay. Marka maamuladan arkaysa ma samaysmi lahayn haddii dad daacada oo muwaadiniin ay joogaan. Marka umaba arkaba aniga maarata waxay igala hadlaysid wax weyn, sababtay tahay Soomaali waa mid adduunyada sideeda maarata meel kasta ay joogto, hadday kala maqayin way isku soo ordaan, waxbay wada cunaan, waxbay wada cabayaan, laakiin dhaqankiyaa laga hadlaya. Marka dhaqankaas wuxuu u baahan in la toosiyo.
Waa hagaag. Soomaaliya waa mid baa tidhi, laakiin Somaliland waxa ay ku dhawaaqday xilligaa aad sheegtay 1991-kii inay Soomaaliya inteeda kale ay ka go'ayso. Haddii aad ku guulaysato oo markaa imika doorashada aad ku guulaysato, madaxweynaha Soomaaliya aad noqotid, see baad ka yeeli doontaa goosashada Somaliland iyo midnimadii Soomaaliya?
Wax fiican ay weydiiso, aada u wanaagsan. Sababtay tahay bini aadanka indhaha lagama xiro oo geel macsaro wareejina ma aha. Geela macsarada wareejinaya waxaa loo sameeyaa siduu u shaqeeyay oo u wareerin. Maanta Soomaaliya caalamka ay joogtay indhahooda way furmeen, wax badanaa jiro la sameeyey. Hadda wadahadala wanaagsan oo ayaa bilowday, laakiin hadalka meeshuu ka bilowday meeshii ugu sarreysay ka bilaaway, meeshii gunteeda lagama bilaabin. Waxaa waye walaalahayn.
Halkee doonaysa in laga bilaabo?
Waxay ahayd walaalahayn waqooyi, odayaashii koonfureed oo kaba qabiiladii ugaasyada iyo qolada waqooyi in Ismaaciil Cumar Geele loo tago oo la yidhaha: "War ninyahow, Soomaaliya way wareersan tahay, hadda korna waxbaa la qabatay, ninyahow bal odayaashan iskugu yeer, say wax u dhaqmi karaan." Sida hoosha dhiisha guntay ku talantaa. Odayaasha wada hadlay oo haddii la kala go'ayna hadalkaas kusoo kala go-o Soomaaliya dowladda ay dhex keenaan, iyo haddii la heshiinayaba meeshaasay ahayd. Waxaa laga bilaabay wiilal yar yar oo dowladnimadaba Soomaaliya markay dhalat kabacdi dhashay ayaa calanka Soomaaliya waxay rabaan in ummadda horseedaan, ay u ordaano, ay dhahaan waxbaan hagaajinaynaa. Way ku fiican yihiin dadaalka bini aadamka inuu talo isku dayo wax uu sameeyo, laakiin dhiishii gunti mabalagado haruub kale la saaraya, caano maa ku jiro, biyo maa ku jiro, dhiisha ma dulduleesha, ma la hagaajiye, ma cigaaganta oo si wanaagsan bay nadiif u tahay. Waxaa loo baahaya walaalkood Cusmaan Cumar Gelle ujeedada ugu weyneed oo two topsiga dowladda maalkoodii iyo sharaftooda xoogooda u geli waxay ahayd Soomaaliya inay dib u ukumo oo hagaajiyo oo wax wanaagsan ka soo saaro. Ma ayna garan dadkii meesha joogay waxay bilaabeen tale boobad iyo dhaqaale boobad iyo waxbay ku tii oo ku jirta Nairobi waaba kasii darneen. Mid hadda jirto waa laysku keenay, waa kasi 550 qofood. Intayn joognaa adduunyada?
Cali, aynu tii kusoo noqono Somaliland. Waxaa tiri odayaal dhaqameedka in laga soo bilaabo ayay ahayd ay wada hadlaan, laakiin siyaasiyiinta ayay dadku doorteen oo talada ay u dhiibeen. Londonna waa laga bilaabay oo wadahadalada kolleyba hadday dhexdhexaadinayso London baa laga bilaabay. Marka ma waxaad leedahay in halkaas markii horeba laga hadlo, siyaasiyiintu ay isu timaado ma aanay ahayne, odayaal dhaqameedku inay isu yimaadaan bay ahayd oo Jabuuti markaa ay dhexdhexaadiso, kadibna ay usoo gudubto siyaasiyiinta? Mise waxaad leedahay inay ku ekaato un odayaal dhaqameedka?
Maya, taa sheegto, laakiin ma kacaanka markau dhashay labadinba waa dhintay, Allah u naxariisto Cabdullaahi Qarshe. Maxamed Siyaad Barre wuxuu yiri: "Fanaaniinta inaad heshiinaan doonaya, wixii qalad aad qabtiin inaad sheegtiin oo la saxan rabnaa." Cabdullaahi Qarshe ayaan dhahnay aniga iyo Dalees iyo Duniya, istaag Cabdullaahi. Cabdullaahi waa istaagay, tiyaatarka koroo fuulay. Jaale madaxweyne wuxuu yiri: "Ma gaarigaa wax jiido mase dameerka?" Maxamed Siyaad Barre nin aqli badan oo hore ka fahmo, yiri: "Ka soco." Ma idin ii sheego yiri, ka soco layiri. Dee waan ka soconaya, gaarigaad horumariseen uu yiri, gaarigii wuuna ka soo degay. Marka taasay lamid tahay midaan oo kale.
Waa hagaag. Marka la eego Soomaaliya wadamada la deriska dadka Soomaaliyeed waxa ay aaminsan yihiin in ay si toosa iyo si dadbanba faragelin ay ugu sameeyaan arrimaha Soomaaliya. Haddii aad ku guulaysatid kursiga, seebaad ka yeelaysaa aragtida dadka Soomaaliyeed badankoodu ay qabaan ee faragelinta tooska iyo ta dadbanba ah ee wadamada derisku siyaasadaha Soomaaliya ay ku hayaan, loona aaneynayo siyaabaha badan ay u degi leedahay Soomaaliya inay dhibaatooyinkaasi ka mid yihiin?
Waa ka jiraan, laakiin sida loo sheega uma wada jiraan. Waxaan kaa rabaa adduunka wax yar gadaal inaan u laabano. Adduunyada waxaa isku nacbahay Faransiiska iyo Jarmalka. Waxay sameeyeen ayagoo kooban 7 dowladood ayaa isku tagay wax Shanghai la yaraa la sameey. Waxaa laga bilaabay Portugiiska, waxaa lagu xijiyey Spain, French, Jarmalka, Netherland, Talyaaniga. Waxay gaareen inay haddana ay gaaraan dowlad ay noqonaynaa, intii kale ku dareen lacag bay samaysteen. Adduunka Faransiiska iyo Jarmalka maanta dadka lacagta gacanta ku hayo oo dhahayo waay yaa la burburin gogashaanaan samaynay. Annaga Etoobiya dad wada dirisaan nahay, Kenya dirisaan nahay, dalaa naga dhexeeya, dadaa naga dhexeeya, diinaa naga dhexeysa, dirisnimaa naga dhexeyso. Annaga miyaa gara wayna annaga dadkiis dhameeyey oo dhulka iska haystay inay wada hadleen, ay heshiiyeen, ay wax wada qabsadeen. Dowladaha waxay u baahan yihiin amnigooda nin ilaali karo, noloshoodana wax ka arki karaan, ay aaminaan. Haddaysa helin barbaleemkan waxbay ka wadayaan. Laakiin hadday arkaan nin wanaagsan oo daacada ka tahay dowladda uu sameeyey, oo deriskiisa wanaajinayo, oo waxuu sheegay qoolkiisa ay sax yahay, waa u istaagayaan, waxbayna la qabanayaan, waxa ka dhiman waa la dhamaystiraya. Maxaa jira garabay u baahan yihin. Maanta adduunka waxaa yimid globalisation inay gacantiisa midigay xitaa bidaxda gacantooda midigay fidinayaan. Laakiin qaabka waxaa la rabaa annaga in lala nimaado oo ummadda qancino. Sababtay tahay waxaa kaaga daliile macalinka waxaa ku baraya adiga oo iskuulka sabuuradda markuu istaago wuxuu qoray haddaada soo baranin, adna ardada agtaada joogtana waxayna ay baran, macalinka wuu khasaaray. Maxaa jira sababtay tahay wuxuu qoray ma naqaano, ma akrino haysiin. Marka Soomaaliya dadka dhammaanshi waxay u jooga waa dad saas oo kale oo dowladnimada waxay ka yaqaaneen yar yihiin.
Cali, dal waliba wuxuu xaq u leeyahay in uu arrimihiisa gaarka aan gudaha aan la faragelinin. Derisnimo waa laysku leeyahay, iskaashi waa laysku leeyahay, ganacsiga in la isdhaafsado waa laysku leeyahay, in la istaageersado deris ahaan waa laysku leeyahay. Laakiin dal waliba wuxuu xaq u leeyahay in arrimihiisa gudaha cidina aanay faragelin ku samayn. Marka arrintaa adigu waa taageersan tahay in lasoo farageliya ay u egtahay hadalkaagu, soo ma aha?
Saas kelix ma aha, sida aada u sheegtayna ma aha. Fiiri, waalka gurigaaga yaallo oo adiga Ilaahay hibo kuu siiyey oo nolosha ay naftaada ay kamid tahay, adaa lagaa rabaa ina xashid oo wanaajiso, cunto wanaagsan ku karto, dab u soo diyaarisid, oo cuntada aad ummadda aad bixinaysid ilmahaaga iyo deriskaagana ay kula cuni karaan, wixii Ilaahay ku siina adiga aada raalli ku noqotid. Annaga dowladow Ilaahayna siiyey oo weyn oo caalamka kuwa ugu weyn kamid noqotay. 75-kii waxaa dhacay diyaarado oo adduunka reebel aan dhehayna ayaa soo duulay. Waxaa lihi Soomaaliya ma kormari kartiin, 500 oo kilomitr dhankaas ka mara, haddaad marin waxay idinku dhaco aduka ka mas-uul, waa idin soo ridayaan. Dowladdii saasee dad baa burburiyey. Ujeedada loo burburiyena waxaa kamid ah waxyaalaha hadda taagan oo kale. Soomaaliya keligeed dowladaha deriska ma haysteen, dowlado badanaa gacanta ku haysto. Soomaaliya waxay garala
Maxay kuwee baad leedahay kuwaasi weeye?
Dowladda caalamka o dhan oo interest maxaa jira sababtay marinkii ugu qurax badnaay oo ugu dheeray oo caalamka biyihiisa ay marayeen oo baddii ugu dheereed oo maraakiibta soo marayeen qololba ay joogtaa. Marka waxay rabaan nin walba baddaas qaabka uu ku marlaya amniga haddoonu helaynin, wuxuu doonaya inuu ku ilaalsado oo isku kaa burburiyo, iska kaa celiyo. Burcad badeedkan oo meeshii joogo Soomaaliya ma imaanin, Soomaalina ma beyrin. Rag dhaqaalo kala oo dan kala ahay oo rabay Soomaaliya in caalamka indhahooda kusoo jeediyaa sameey oo xumaan ka wado. Marka ummaddii hadda waxbay fahmeen naftooda dhibkii a gaaray. Marka waxay raadinayaan Soomaaliya in dowlad loo dhiso qawi leh oo sharafta Soomaaliyana soo celiso, midda caalamkana wax ka adeegto. Taas waay maanta waxaa taagan. Waxaan usoo laabanaya titris Soomaaliya gacanta Nin maalkiisa sii dayna lama arag, nin aqligiisa uu Ilaahay siiyo hadduu waalayn xitaa oo xitaa waalan yahay, dharka uu gashan yahay oo dhibaatadeeda u jeedo, dad ku celceliyo ayaa jirto. Dhaa war ninkaan waali kastaa qaba cooriisa hala asturo. Annaga nin waalimihii Soomaaliya ciideeda iyo calankeeda meeshuu jiro, meel alla meeshuu jiro u galaya, waana keenaya, waana soo dhiranaya. Allah hadduu yara Soomaalina gacanta midigaan ku hayaynaa, ma jirto dariskaynana gacanta midig haddaan ku haysanaynaa sidai walaalnimadayna u sugnaato.
Waa hagaag daawadayaal, telefoonada ayaan soo gaarnay xilligii aanu furi lahayn idinkoo Cali Cabdulla Guure oo ah sida aad barnaamijka ku maqlayseen baa mid ka mid ah musharaxiinta u taagan madaxtinimada dalka Soomaaliya, oo isagu markaa imika halkan ka cadaynaya bal siyaasadihiisa uu doonayo Soomaaliya inuu ku dhaqo haddii kursigaasi uu ku guuleysto oo loo doorto. Wixii tala ah iyo su-aalba wixii hadda ka bilowda waad soo jeedin kartaan, annagoo oo telefoonka markaasi qaadayna sida loo kala horeeyana aanu usoo dhaweynano fikradaha iyo su-aalaha labadaba. Cali Cabdulla Guure, haddii aad ku guuleysato in aad noqotid madaxweynaha dalka Soomaaliya, Soomaaliya burbur dhaqaale oo fara badan baa ku yimid, dhan walba waa ay ka burburtay, 20 sano in ka badan bay imika hoos usii degaysay sida caalamku uu ku tilmaamay ama inaguba aynu arkaynaba. Marka bal marka ugu horeysa, dowlad intee la eg baa taageersan tahay in Soomaaliya loo dhiso haddii aad ku guuleysatid? Ma dowlad layska wada dhex arkaa doonaysaa oo dadka Soomaaliyeed aad ku wada qancisid? Ma dowlad kooban oo hadhowto haddii dowladdaasi la koobo laga yaabo in dhibaato iyo cabasho iyo hadal uu ka yimaado ayaa taageersan tahay? Teebaa imika maskaxda kugu jirta oo doonaysaa Soomaaliya inaad ku xukunto haddaad ku guuleysatid?
Ilaahay hadduu raalli ka noqdaan ku guulaysta, ani horta waxaan samaynayaa 21 wasiiraan samaynaya oo prime minister 22 oo ku yahay. Waxaan samaynaynaa 8 secretary ayaan samaynaynaa oo meelaha muhiimka ah aan israaci doono. Waxaan samaynaynaa nin kasta oo muwaadan oo Soomaali ah, waxaan rajaynayaa aniga wasaare kasta oon keenayno dowladda lagu sheegayo maaha annaga siyaasiyiin nahay, wasiiradana siyaasiyiin waay. Waxaan keenaynaa agaasimayaal guud. Hadduu yahay wasiirka maaliyadda oo ka shaqeyna ama wasaare kasta ka shaqeyna, waa inuu yahay levelkeeda inuu haystaa, waa inuu PhD ama master ugu yaraan u haystaa. Oo waa dowladda taagan oo weligeed ay dhicin. Sababta waxaa kaaga daliil Yurubka markay doorasho galayaan dowladda lagu sheega waa agaasimayaasha guud, laakiin annaga siyaasiyiin aan nahay. Waxaan doonayaa inuu noqdo agaasimaha guud nin doctoree ku haysto ama ninka ugu yar uu ahaado caadiga agaasimaha dhaxlile bachelor inuu haystaan rabaa.
Waa hagaag Cali, telefoonka ayaynu horta soo dhaweynayna adigoo hallow, magacaaga iyo meeshaad ka soo hadlayso?
Caashaa la yidhaha, London baan kasoo hadlay.
Caasha, soo dhawow. Haye, ma su-aal baa mise waa talaad Cali usoo jeedinaysaa?
Ma talo.
Haye, waayahay, soo dhawow.
Haye.
Waa ku maqlaa Caasha abaya, hadal.
Waxaan anigu odhan lahaa, anigu gabadh reer Somaliland baanay, laakiin waxaan odhan lahaa hadday doonayaan reer Xamarku inay dhismaan oo ay hagaagaan, anigu markaa nimankaa faraha badan aan eegay, inkasta oo ninkaas halkaa fadhiyaan uu nin fiican yahay, waxaan odhan lahaa ninka Calibaadiye la yidhaahdo ha ka dhigan Cabdiraxmaan Baadiye, ninkaas ayaan u footayn lahaa anigu. Ka ku xigana wuxuu noqon lahaa Cali Cabdalla Guure. Wasalaamu calaykum.
Waa hagaag Caasha, aad baad masantahay. Haye Cali.
Walaashay waa ku faraxsanahay. Horta waxay ku fiicnayd baarlamaanka inay ku jirto, annaga Cabdiraxmaan Baadoob weyn aan ficlahay iyo ummadda kaleba.
Haye.
Marka nasiib wanaag codkeeda maanta waxay noo sheegtay si niyo ah ama dar Ilaahay waxay noo qaban lahayd labadayna oo hadda ay sheegtay inta in badan ay dhegaysataan filaya. Caaisha waa ku mahadsan tahay, sababtay tahay qof muwaadan oo Soomaaliyeed aad tahay, maskaxdaada iyo ra'yigaaga iyo aqligaaga waxaan ka qaban karna ama aan ka qaadan karna aniga Cabdiraxmaan ama inta kaloo musharaxiinta waa taageeraynaa waana qaadanaynaa insha Allahu tacaala.
Waa hagaag Caasha, aad bay u mahadsan tahay. Cali, waxaa jira dad fara badan oo Soomaaliya ku nool oo loo haysto in ay dembiye fara badan ama dembiye waaweyn dalka Soomaaliya ay ka galeen. Haddii aad ku guuleysatid ood noqotid madaxweynaha Soomaaliya, dadkaasi maxaad ka yeeli doontaa? Maxaa xusbigiina siyaasad u ah?
Aniga xisbigayna waxaa siyaasada niya horta adduunyada waxaa la horumarka la sameeyaa la fiiriyaa, ee dhibka oo dhacay markaas lama fiiriyo. Dhibka haddaad ku laabatid adaa ku laabanayo ku gubanayo.
Nelson Mandela wuxuu furay waddo qurax badan, cadaankii madowga islamey. Wuxuu u sameeyey jadwal oo yidhi halees cafiyo ummaddaas dembiga gashay. Waxaan ka rajaynayaa Ilaahay inaan jadwalkaasoo kolan furo oon dhaho halees cafiyo dunuubta ugu horeysa. Anaa ugu horeeya dadka la cafinayo. Sababtay tahay, waxaa laga yaabaa dadkii fanaaniinta Soomaaliya ka mid ahayn, fanaaniinta hortiga annaga afkayna dowladda ku duminay, annagaana ku habaarnay.
Waa hagaag Cali, telefoon kalaa soo dhacay, aan soo dhaweyna. Hallow, magacaagii, meeshaad ka soo hadlayso?
Haa walaale, Maxamuud baa la yidhaahdaa.
Maxamuud, halkeed ka soo hadlaysaa?
Walaale, Ingiriiskan jooga.
Haye, waa yahay, waan kusoo dhaweynaynaa. Ma su-aal baad Cali u haysaa mise talaad soo jeedinaysaa?
Walaalow Cali, horta aad baan u salaamaya, runtiina waan ku faraxsanahay. Waxaad moodaa oon anigu runtii taageeraa dadkii ogaa Soomaalinimada iyo walaalnimadii oo 60kii goobjoogga u ahaa qiiradii dadka. Calina waa ka mid dhalinyaro yaryaroo cunfi iyo waxyaalo bartay aan wanaagsanayn oo yaacayaa fara badan, oo hadhow qofkii wuxuu ku sheegay waxaan ahayn hoostaa ka wata. Marka anigu Cali waxaanba ku dooranaya inuu calansaarkii ogaa 60kii, maxaa yeelay waxaan iminka ordaya ama diin ha wato ama saynis ha wato, wax la aamini karayo maaha. Ummadan Soomaaliya waxa leh dadka Soomaaliyeed waxay yeelan karaan wejiye fara badan, laakiin nin garanaya oo isku wadi karaya oo wada yaqaan oo fahmaya waxa ka dhexeeya diintooda u ilaalinaya ayaa loo baahan yahay. Calina waa ka mid. Laakiin waxaan jeclaan lahaa inta aan la gaadhin doorashada bisha Augost, xaaladda Soomaaliya way khatar bay ku jirtaa. Miyaanay muhiim ahayn dadkiina murashaxiintii aragti inaad xukun qabataan ka sokow, inaad bal horta idinku intaad isu timaadaan aada midaysaan oo aad wax ummadani badbaaday rabtaaye maamul ma rabto madaxweyne. Marka miyaanay ka duwanayn orodkan waxaad arkaysaa mid la doortay oo misna
Waa hagaag Maxamuud, soo gaabi.
Okay, waan idin salaamaya, laakiin Cali waxaan leeyahay murashaxiinta kaleba, war hadal wanaagsan waanu idinka maqalnay, laakiin wax wanaagsan aanu idinka aragno. Asalaamu calaykum.
Haye Cali.
Walaalkay waa kumaadsan. Sababtay tahay, horta ummadda oo Ilaahay qalqay nin walba siduu Allow abuuray ayaa jirta oo cidda ka bedelka waana abuurisaa ka horeysa. Ama 60-ka aan jooga ama kuwa hadda ordaya ha joogaana ay yimaadaan, horta talada ninkuu Alla waafajiyo ayaa talada hagaaji doono, ayaa meel wanaagsana gaari sii doono. Laakiin Soomaalida waxay tiraa, markaan fanaaniinta waxaan dhihi jirnay, nin hurdaa la kiciya ninka kuladaaye, haddana maqaan maxaad oran ayaan dhihi jirnay.
Waa hagaag, maasha Allah.
Aniga ma maqlin.
Waayo waayaad xasuusatay Cali.
Maya, ninka kan baa waxay soo xasuusiyey.
Haye.
Aniga horta marna ma maqlin, waa soo jeeda.
Okay.
Walaalkay talo weyn oo keenay oo wanaagsan, annaga inaan wada
Inaad idinku midowdaan ood isu tagaan oo dadkiina musharaxiinta ood wada hadashaan oo ummadda wax dan.
Shaafi isii nin baa ila hadlay, adiga ilama hadlaynin.
Haye, haye, waaye.
Walaalkay wuxuu yidhi inay isku tagtaan oo isku tanasushaan oo wax garataan ayaan rabaa uu yidhi. Walaalkay wuxuu u jeedaa in laysku tanasulay inaan rabaa inaan u sheego, haddiiba laysku tanasulayo intaynaaba musharax ma mudan noqonayna. Waxaan iimaansan lahayn ninka hadda fuula iyo wixii kaloo la mid ah, laakiin waxaan wada aragnay dad naga wada daran oo naga sii daran. Marka nin walba wuxuu isii yidhi, war niyow dadka hadda fuulo amaba adiga dhaantaa. Marka nin walba dhibaatada haysa, nin walba qubnihiisa qoorta ku jiro. Marka haddii la wada hadli lahay waxbaa ka soo bixi lahay. Sababta ragga qaarkood, rag waxaa jiraba oo hadda musharaxiinta ka mid ah, maalintii dowladda la timid ilaa haddeera looma dhamo, ma jiraano. Waxaa waa shimbiriya heesa rag dhahaya doorashada Soomaaliya cid kastoo timaad hadda xitaa haddaa aniga imaada shimbiriya heesa laga bilaabaya. Marka horta Soomaaliya hadday wax tarayso ama waxay isku rabto ayadaa bis hagaaji lahayd. Laakiin insha Allah waxaan rajaynaynaa Ilaahay waalid Saalax oo ummad Saalax oo Ilaahay ka soo dhex saaro inuu naga keeno meesha aan nimaano.
Waa hagaag. Su-aasheenni baan Cali kusoo noqonaynaa. Waxaad ka sanqadhisay in dhanka cafiska wanaagga loo bato haddii yani arrintii dadka dembiyada gale ee Soomaaliya jooga, haddii dadweynaha Soomaaliyeed ay ku adkaystaan, sida caalamka meelo badan baa ay yeelan, inkastoo adigu tii South Africa aada soo qaaday, haddii dadka Soomaalidu ay ku adkaystaan in dadkaasi tallaabo laga qaado, waxaad taageeraysaa in gudaha Soomaaliya wixii tallaabo la qaadaya lagaga qaado, mise in caalamka lala kaashada aad taageersan tahay?
Fiiri, aan kala saarno.
Aniga sidaydaba ma ogin nin muwaadan dadkiisa in laga bixiyo meel kale lagu xukumo, mana ogolaanay. Horeyna haddii wixii ogolaaday wax igama quseeyaan. Anaa laydilaaba nin Soomaaliya oo muwaadan ah, dembi kasta dalka ha ka galo, dalkaygaan ku xukumaya aniga, kamana yeelayo wax kalo. Maxaa jiro? Waxay ay qoreen wax ka weyn haystaa kitaabkii Ilaahay oo xaqa wuxuu sheego ayaa xaqiiqo ah. Ilaahay kitaabkiisa waxaa ku badan halees cafiyo, halees cafiyo, halees cafiyo. Marka aniga niman oo dastuur gooni ayagay samaysteen oo dhahaya annagaa dadka ku xukumayno, alloora aniga maba jirin, maxaan dowlad ka ahay? Aniga waa inaan dowladayda iyo dadkayga aniga aan ilaaliya. Haddaan xukumayan gacantayda midig aan ku xukumaa, wixii dhacayan haddaan wanaajinayana aan wanaajiyo. Waxaa soo haray nimankii aad tiri see la yeelaya, see la yeelaaba maha. Ani waa kuu sheegaya, waxaa iga quseeya caalamka nabada naga dhexaysiiya, aqli iyo cilmi iyo nabadgelyo ina ku wada shaqeyno, laakiin gurigayga inay ila maamulaano ma suuroobi doonta, haddana ma suuroobayso. Aniga ninkaas ahay banaankaana la mugdi kuma jiro, cadceedda iyo bisha isku jirtaan ahay aniga.
Laakiin Cali, mar dhowota waxaad lahayd waddamada dariska markaynu ka hadlayna in la iskaashado waa loo baahan yahay. Iminkana waxaad leedahay waddankayga aniga xukumayo, cid kale oo faragelin karta ama soo faragelinaysaa ma jirto. Caalamkuna iskaashi buu imika u baydhay iyo wada shaqayn iyo in wixii ra'yi iyo aqoonta iyo ganacsiga wax walba la isdhaafsado. Marka ma go'doon baad noqonaysaa adigu siyaasaddaada?
Maya, sidaan ku iri iyo sidaa dawlaada waa ka gedisan tahay. Ana waxaan ku dhahay ganacsiga waana Kenya iyo Tanzania waxay sameeyeen, Burundi, Rwanda, Conga badahooday ka degsadaan, wax ka qabtaan. Aniga South Sudan ilaa Zambia ilaa meel kastaba dalkayga waxay ganacsi heshiisaan kala way Kenya, Ethiopia, annaga dad walaalana dirisa. Waxaan rabnaa baddan Ilaaha iskale in laga ceesho, oo weli waxaan samaynaynaa annaga oo aniga samaynaya Dobey oo kale ina Soomaaliya aan ka dhigo oo Africa ay noqoto meesha bilaa canshuur xoolahooda ay soo maraan. Marka hasku qaldin nabadda iyo dalkayga anigana ilaalsado waay, maaha ayaga ima ilaalinayaan. Annaga waxaa layga rabaa nabadda ay ku naaloonayn oo ayagana ay ku naaloonayaan. Waa ina hadday tuugo dalka dhex jirto oo dad dhibaato xagga dad ay ku soo dileen intay ku soo dhuumina u geyno. Haddaan aniga wax dilno oo xadno aan leyno, haddii dad problem nagu qodo labada dowladood isku diri rabo inaan ka gaarno on ka celinaa waayo. Laakiin ma aha gurigaadaan kula xukumaya aan kugu hogaaminayo, cid aan ka yeelayna male, caalkaba ma yeesho mana yeelaano.
Cali, iminka markaynu Soomaaliya aynu eegno, waxaa jooga ciidamo Afrikaan ah oo ciidamada AMISOM baa jooga. Taasi iskaashiga caalamka ayay ka mid tahay, ta Afrikaanka ayay ka mid tahay. Waddankaaga imika waa laguu ilaalinayaa. See baad u aragtaa marka haddii masalan madaxweynenimada aad ku guulaysatay ciidamadaasi Soomaaliya ilaalinaya ee jooga oo Xamar la'aantood aan la qabteen, meelo badanna iminka iyagu gacanta ku haya, Beledweyne, Baydhabo oo kale iyo see baad ka yeeli doontaa?
Warnin horta adiga waxna waa aragtaa, waxna waa qortaa, waxna waa akristaa. Ilaahayna indha iyo qalbiga waa ku siiyey. Waxaan kaala hadlay waxay kala hadlaysa difference u dhahay. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, Bosnia caalamkaa qabtay, biliiskaa loo dhisay, military markay dhamaatay waa laga soo tegay. Burundi iyo Rwanda sidoo kale. Dowladaha deriskaaga caalamka o dhan baa loo geeyaa. Aniga kuma dhihin biriyan dadkan ka tillaabsanaya. Aniga dal burburay oo dadkiisii oo dib u soo onkodayaan ka mid ahay. Maalin walba heerkii aan gaarsiinayo waa layla joogaya. Markaan arko ay dhammaato inaan aniga ciidamadayday dhisiin oo hadda koob aan dhisi doono militariga iyo biliiska ay ku filnaadaan, ayagaaba joogayn. Waxay dhaheen walaal waxaad rabtay waa gaartay, iska tegay, anoo dhihina iska baxayaan. Ma aha inay ila joogaan, ila maamulaan, askar i aadaano maalin walba oo maxaan dowlad ka ahay haddii la ilaalin may dalka iska qaataan.
Waa hagaag. Gabagabadii barnaamijka ayaynu, Cali, soo gaadhnay. Madaxda Al-Shabaab Soomaaliya meel qeybo ka mid ah iminka Al-Shabaab ay xukumaan, caalamkuna ragga madaxda u ah waad ogtahayo waa la doonayaayo meel alle meeshii lagu arko in lagu qabto. Haddii markaa iminka Soomaaliya aad ku guulaysatid taladeeda, adig iyo xusbigaagu aad qabataan, lacag badanna Maraykanku waa uu ku dhawaaqay ciddii keenta ama soo sheegta in lacagtaa la siinayo. Maxaad ka yeeli? Ma dhiibaysaa haddii aad mise xal kale aad u raadinaysaa?
Feeri, adduunyada yaa laisku qaldin, waxa jiro iyo waxaan jirin yaa laisku qaldin. Soomaaliya waa kuu sheegay ninka ugu dembi badan hadduu Dhibaatas baa gurigayga ayaan ku ilaalinaya, ayaan ku xukumaya aan ku dhahay. Aniga ma ihi nin muwaadan aan ahayn. Waxaan doonayaa Ilaahay hadduu yidhaa ninka Soomaaliga ah aad sheegaysid oo caalamka lacagta lagu bixi, ciday ku bixisaa iyadaa ogsoon sababtay ugu bixisay. Ma garan kari aniga sababta loogu bixi, laakiin ha qoraad liiska ha jiro wuxuu raba. Aniga layga arki maayo nin Soomaali ah oo dembi kasta gole gurigaygaan ku xukumaya. Dowladda Soomaaliya awooday u leedahay inay ka dhaadhiciso nimankaas oo maaragtay waxa ay tahay in gurigaada lagula maamulo aqoon darada iyo caqli xumada oo Ilaahay beri markaad u tagto ku yidhaah war darijaan kuu dhiibay, mulkiyaa gacanta kuu geli, nin diinta islaamka yaqaan ma ii sheegi kartaa ilaa Nebi Maxamed, ilaa asxaabtii ka horeysa, ilaa Nebi Nuux, nin bini aadan oo lasoo qaado meel kale la geey ma dhici karto. Waa ina qofka adiga aad aragtaa, aad u wilisaa, aad wuxuu mudan yahayna aad qabtaa. Ko aniga haddaan qabto xitaa ma la dilaayo. Waxaan samaynayaa niman yar yar oo dhalinyaro waaye oon soo qabto, waxaan ku dadaalayaa kaalshira inaan geeyo, cilmi la baro, diinta la intii wax la baraayana haween aan ku daraa, carruurta dhabarkooda ka soo baxdo, sidii rasuulka Nabi Maxamed uu yiri yaa la dhamaynin ummaddan, yaa la dilin. Waa inaan ku daydaa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam.
Marka dhaqan celin baad u samaynaysaa.
Dhaqan celinaanu u samaynaya, wixii noqon waayen meesha ummadda ugu haynaya, laakiin ilmahooda naagahan ku dara. Waxaan rabaa carruurtaas inaan ka faa'iidaysto, naftooda iyo ilmahooda dadkooda ugu faa'iidayo.
Waa kuwa ajnabiga ee la sheegaya inay Soomaaliya joogaan, iyaga maxaad ka yeeli?
Kuwaas awhayba gardaro nimanka oo raadinaya intay raadi anaab ko gacantayda midigana ku qabto ama waxaa leeyahay warnimayaw, waxaad dalkayga ka soo doonteen adigu aa yaqaana dowladdii ay ka yimideenaan gacanta ka saaraya kuwa.
Waa hagaag, gabagabadii baan soo gaadhnay barnaamijka. Cali, kelmad iyo laba maxaa dadweynaha ku dhegaysanaya aada usoo jeedinaysa, laga yaabo inaad iminka doonaysid inaad madaxda aada xukuntid ama aad codkoodaba heshid?
Soomaaliya waxaan u sheegayaa nin kastoo Soomaaliya muwaadana, nin ya qolo walba waxay ay aaminsanaayeen ay isku xukumayeen kitaabkii Ilaahay waay. Dastuurkana waa dhaqanka kaaba qabiiladoo kalo, qolo walba markay qolo disho oo magta lagu kala qaadanay. Dastuur ay Soomaalida raalli ay ka tahay, culammada ay raalli ay ka tahay, oo ahludiinka iyo akhyaarta iyo ka yar xaqa u qaybinayo. Maxay dastuurka waa dhaqan ee maaha diiniyan samaawi maaha. Caalamka marka wuxuu u baahan yahay dhaqan in laga helo oo lagugu shaqaysto, lagaaga shaqaysto. Laakiin haddaaba dhaqan aada haynin oo dastuurka dhaqankiisa ummadda aada u bandhigi karin oo taagan tahay ani kitaabkan Ilaahay le ku dheganahay, kitaabkan Ilaahay inta la isku xukumo gurigaada uga xukumo, dhaqanka oo caalamka kaa rabana dastuurka waaye iyo adiga u baahan tahay. Wuxuu Ilaahay kitaabkiisa ka ogolyahayna ka qaado, wuxuu caalamka ogolyahayna kala heshii. Sababta ay tahay haddaad tiraahdo waa soo mutuxnaanaya, caalamka cidkaa yeelaysa male, adina doqonaa noqonaya oo meel ciddaa ku haraysa.
Waa hagaag, Cali Cabdilla Guure, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Cali Cabdilla Guure, guddoomiyaha xisbiga Codka Cadaaladda iyo Nabadda, oo ka mid ah musharaxiinta u taagan madaxtinimada Soomaaliya. Tan iyo inta barnaamijkan mid lamid ah aynu idinkaga tegin, anigoo Shaafi ayaa barnaamijka idinla socodsiinayay. Dhinaca farsamada waa Siciid Yare iyo Yaafarna. Tan iyo kulantideenna dambe waxaan idinkaga tegayaa tusan iyo khayr. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.